Waxaan u leeyahay xaquuq caafimaad oo fiican. Waxaan xaq u leeyahay inaan ciyaaro. Waxaan xaq u leeyahay xiisogelin. Waxaan xaq u leeyahay daryeelid.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ku qabatay munaasabadda lagu xusayo xuska maalinta caalamiga ah ee carruurta adduunka oo sanad kasta 20-ka Noofembar laga xuso caalamka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaaga, oo ay ugu horeyso isuduwaha wasaaradda iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay kana warbixisay kulankani iyo muhiimadiisa isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaaga, Faadimo Xaaji.
Maanta oo kale oo 20-ka Noofembara 1954-tii ayaa caalamku ku heshiiyey qodobo xaquuqeed oo dhowr iyo 50 ah oo caruurta loo asteeyey. Dabcan daryeelka carruurta waxaa lasoo bilaabay 1800 iyo dheeraadkii, laakiin markii go-aamada caalamigii soo saareen ee beesha caalamka ku heshiisay waa 54-tii, 1954-tii. Inagoo caalamka la jaan qaadayna oo aan diidayn wixii caalamku ku wada shaqaynayo, ayaa haddana waxaynu xor u nahay wixii caalamku ku shaqaynaya intaynu aqbalno oo nidhaahno haye, xaquuqda caruurta, ta haweenka, ta naafada, ta dadka nugul, haddana inaynu dib ugula noqonno diinteenna iyo kitaabkeenna sida qabto inaynu waafajinno oo aynaan wax walba oo nayloo sheego aynaan qaadanin.
Geestoodana waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxa ayna ku dheeraadeen maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay carruurta iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee carruurtu ay qabaan iyo sidoo kale sidii loo dabooli lahaa.
Maanta waxa weeye aynu nahay dad u adeegayaal bulsho ah oo bulshadu u shaqaynaya, bulshadii u adeegaya, bulshadii laga rabo inay waa maxay waxa weeye beri ka maalin ay ku celiyaan manficii ay barteen oo ay ku practice gareeyaan ayaa laga rabaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Muhiimadda koowaadna waxa weeye waa in carruurta xuquuqdooda la ilaaliyo, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid waa maxay waxa weeye amni, in la ilaaliyo.
Waxaynu qayb gaara u siinay markeennii horeba daryeel, inaan daryeelno dhinac kasta ka daryeelno. Carruurtu waxay u baahan yihiin, xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho, inay helaan hooy, inay helaan hur, inay helaan wax ay quutaan. Carruurtu waxay u baahan yihiin inaan la kala saarin, loo kala eexan, taasoo ka soo bilaabmaysa maxay hooyada iyo aabbaha.
Leeyihiin maqaam aada u sarreeya ciyaalka yaryar nolosheenna. Waa kan Ilaahay baaba leh oo inooga digaya inayna ku fidnoonin: "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fidna." Caruurtiina iyo maalkiinuba waa fidno. Marka Ilaahay kuwa fidneeyo inagama dhigo.
Maalinta horumarinta mustaqbalka carruurta ama maalinta carruurta, halkaa horteenna waxaa fadhiya de waa carruur yaryar oo lasoo maanta lasoo diyaariyey oo iskuulkii loo soo diyaariyey, laakiinse waxaa jira kumanaan ciyaal ah oo aada u badan oo aan fursadda ay ardaydaasi heleen aan helin, oo derbijiifa oo danyara oo ma taqaannaa aan fursaddan ay maanta kuwan heleen aan helin. Marka wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta waxaan ka codsanaynaa in dadka duruufuhu ka reebeen waxbarashada, dad badan baa jira oo aan awoodi karin waxbarashade, in dadkaa laga warhayo.
In badan bulshadeennu kuma baraarugsana xaquuqda carruurtu leedahay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, oo waxaynu aragnaa carruurtu keliya dad material oo u baahan in cunto la siiyo, markaa kabacdina la iska daayo, oo aanu ma aragno inay carruurteennu u baahan yihiin daryeel emotional ahaan, mid shakhsiyadeed, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa muhiima maantoo kale inaynu isxasuusino xaquuqda carruurtu leedahay iyo waxyaabahay u baahan tahay.
Carruurta waxaa la doonayaa in lagu kasbado, caqli ahaan la kasbado oo lala saaxiibo oo ilmuhu wax walba kuu sheegi karo oo uu ma garanaysaa ilmahaagii aanu kaa baydadin oo qof kale aanu wax u sheegin, laakiin adiga wax kuu sheego.
Ujeedka laga leeyahay waxa weeye, maadaama aynu maxay ognahay in dhibaatooyin fara badan ee ubadkeena yar soo waajahaan intay yaryar yihiin, waa in maxay la isxusuusiyo oo dowlad ahaan, hay'ado ahaan, maxay dee wax badan laga qabto. Waxaa jira heshiisya waaweyn oo caalamiya oo ka hadlaya maxay xuquuqda carruurta iyo daryeelkooda, in heshiisyada laftigooda laisku booriyo oo maxay heshiisyo UN-ta ka soo baxay oo dowlado waaweyn ay saxeexeen.
Baa iyaguna jira. Marka maantan kolley waxaynu uga dalaynay waxaa weeye inaynu xaafadaheennii iyo bulshadeennii inaynu xusuusino oo isku wacyigelino maantana qiimaha ay u leedahay, weliba carruurta qiimaha ay noo leeyihiin. Sidaynu la soconno, carruurta yaryar heeday waa ubaxii dalka ee berito. Marka waa inay loo sii diyaariyaa mustaqbal wanaagsan.